Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Jimcaha ee Maanhadal oo si toos aad uga dhegaysataan Radio Daljira Soomaaliya xarumihiisa kala duwan maalin walba oo jimco ah. Barnaamijka waxaanu dhegaystayaal diiradda aynu ku saarnaa hadba mawduuca toddobaadkaas ugu waaweyn oo aynu ku falanqayno oo aynu ku keenno dad arrimaha siyaasadda gaar ahaanna arrimahan ku dhex jira oo wax badan ka og, si bulshada ay u helaan warar dhammaystiran oo ay ku go'aan qaataan. Barnaamijka waxaaynu ku soo qaadan doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa, sidaan horeyba aynu idinkugu sheegnay, shirkii wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qodobadii ka soo baxay iyo weliba sida ay u dhaqangalayaan iyo arrimaha la xiriira ee doorashooyinka dalka kusoo foolleh iyo weliba xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdirasaaq Axmed Shoole oo ah safiirkii hore ee Suudaan, iminkana ah afhayeenka xisbiyada qaran oo ku sugan magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyo Cabdirashiid Muuse Saciid oo horey ula soo shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba hay-adaha caalamiga, sidoo kalena ah falanqeeya wax ka qora ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu isaguna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno, dhegaystayaal, aynu eegi doonaa dhegaystayaasha iyo weliba aragtida ay ka qabaan shirkii wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe caasimadda Puntland iyo weliba waxyaabaha kale xigi kara oo iyaguna ra'yigooda ay ka cabiri karaan.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Waa hagaag, barnaamijku waa Maanhadal. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan hubiyo inay qadka ay ku jiraan martida barnaamijka. Halow, ambasador Cabdirasaaq Axmed Shoole.
Walaal, waa idin maqlaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Muuse Saciid, waa maqasha? Halow.
Waan ku maqlaa Maxamed, waan salaamayaa martida iyo dhegeystayaasha iyo adigaba.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale ambasador Cabdirasaaq Axmed Shoole waxa uu ka mid ahaa ka qaybgalayaashii shirkii wadatashiga ee kusoo gabagaboobay magaalada Garowe caasimadda Puntland. Haddii aan dib aan idiin sii xusuusiyo, shirka wadatashiga ayaa muddo 3 cisho ah waxa uu ka socday magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waxaa laga soo saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo maamul wanaagga arrimaha gudaha Puntland. Sidoo kale waxaa la magacaabay, la sheegay in waa tahay, iga raalli hadda dhegeystayaal. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha horumarada iyo adeegyada bulshada Puntland, xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimaha federaaleynta iyo arrimo guud ahaan ee taabanaya Puntland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Waxaan jeclahay marka hore ambasadorka inaan weydiiyo. Ambasador, ilaa iyo 1800 oo ergo ayaa la sheegay in shirkan ay ka qayb galeen oo isugu jira isimadii, qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanadii, ee dad dalka meelo kala duwan isaga kala timid iyo weliba daafaha caalamka. Qodobadii ka soo baxay shirkan, sida dadka qaarkood ay leeyihiin ama ay ku doodayaan, ma wuxuu ahaa shir go'aamadii ka soo baxay ay dad gaar ay soo qoreen, mise waxuu ahaa wax laysku raacsanaa?
Marka hore waan idiin mahad celinayaa Daljir iyo dhegeystayaashaba iyo bahaweynta Puntland. Marka xiga, shirkan wuxuu yimaaday 22 sano kadib markii Puntland la sameeyey, macnaha la sameeyey nidaamka maamul goboleedka Puntland.
Kadibna saldhigga u noqday hanaanka federaalka ee dalka. Shirka waxaa lagu casumay, sidaad horeba u sheegteen, qeybaha kala duwan ee bulshada. War murtiyeedka kasoo baxayna wuxuu uun ahaa, wuxuu ku wareegayey hadaladii iyo khudbadihii iyo tacliiqii ay jeediyeen dadkii kasoo qaybgelayay oo la ururiyey weeye talada meesha kasoo baxday. Waana la filayey oo mar haddii 1800 oo ergey ay isaga yimaadeen Puntland oo idil oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah, waa lama huraan in laga hadlo arrimaha asaasiga u ah Puntland, heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Marka war saxaafadeed ama la sameynayo war murtiyeedna, dee waa laga yaabaa qolo kasta inuu jiro shay ay danaynayso ama qodob ay danaynayso ama qodob ay markaas kasoo horjeedo inuu yimaado, waa iska dabiici. Laakiin guud ahaan marka aad fiiriso shirka suu u socday iyo ka qaybgalkii dadkii iyo hanaankii uu ku socdayba, waxaan isleeyahay war murtiyeedkaas wuxuu xambaarsanaa discussionkii ama doodihii meesha ka socday buu xambaarsanaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. War murtiyeedka laftigiisa waa sii qaadaa dhigi doonaa ee qodobadii uu taabanayay. Waxaan siinayaa Cabdirashiid Muuse Saciid. Haya Cabdirashiid.
Runtii marka la eego shirkan, marka la eegayo waxaa kasoo baxay, waa inaan ufiirinaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu maraya iyo waaqaca aan ku jirno. Shirkan intiisa badan wuxuu ahaa shir dana siyaasadeed ama ay siyaasadi ka dambeyso iyo xilligan aan joogno. Wuxuuna daba socdaa shirar ka dhacay dalka gudihiisa oo ka ama qaab beeleed ha lagu qabto ama ha lagu qabto qaab maamul goboleed, oo inta badan ay saldhig u ahaayeen dad kasoo horjeeda aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ama mucaarada. Markaan taa leenahayna waxa weeyaan qaabkii hore ee siyaasadda Soomaaliya ay ku socotay, markay maamulkan cusub ee madaxweyne Farmaajo u yimid, wax badan baa iska bedelay oo waaqicii siyaasadda Soomaaliya markii hore waxaa sal goyn jiray maamul goboleedyo inta badan abuurmay xilligii madaxweyne Xasan. Iyagaa sal goyn jiray madal ha ama hala iyo beesha caalamka. Marka dowladda federaalku waxa weye mucaarad badan bay markay xukunka timi ayay kala hor yimaadeen, ama qoladii iskaashiga maamul goboleedka ha noqoto oo dhinacyo badan oo siyaasadda dalka ah. Marka dowladda federaalkuna dabcan faragelin ama wax badan bay ka qabataa, ama isbedel baa ku yimi hanaanka siyaasadeed ee maamuladaasi. Inta badanna waxay noqdeen kuwa jaal la ah dowladda federaalka. Puntlandna dabcan waxaa muuqata in marka ay iyadu madi ku noqotay dadka kasoo horjeeda dowladda federaalka oo siyaasad ahaan diidan. Siyaasadda waxa la isku diidan waa siyaasadda dalka iyo hogaanka iyo qaabka doorashada ee soo socota ayaa loolankiisa ayaa laga garan karaa. Marka waxyaaba badan baa dowladda federaalka la isku diidan yahay. Marka shirkan marka xooga ma saar, xaqiiqda marka loo arko xooga ma saarayo Puntland markii ay jirsatay 22 sano in dib loo eego, waayo Puntland caqabado badan baa soo maray, xiliyo badan bay kusoo guurtay, marna may dhicinin shir noocaasa la qabto. Laakiin shirkan inta badan waxaa shirka siyaasadeed oo looga dan lahaa in dowladda federaalka ama qaabkana hadda ay wax ku socdaan wax looga bedelo oo la abuuro qaab saamiley siyaasadeed oo waxa weye go-aan ka gaari karta arrimaha siyaasadda dalka ama doorashooyinka soo socda. Waxaana ka daahan kartaa warburteedka oo ku baaqaya in Puntland ay iyadu markaasi martigeliso kulan qaran oo looga tashanayo aayaha dalka. Kulankana dabcan de iyadu ma laha salaaxiyaad iyo awoodo ay ku qaban karto Puntland. Puntland waa dowlad goboleed kamida dalka. Inta badanna marka loo eego dowlad goboleedyadu saaxiib waxay leeyihiin dowladda federaalka. Marka isbedelka ku imanaya maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka ayay Puntland waxay u aragtaa inay tahay mid khatar kusoo ah siyaasadeedii iyo hadafyada ay leedahay. Marka waxa weeye shirkan waxa uu gaashaan u yahay waxyaalaha soo socda, waxaana isbahaysi u ah dabcan dadka mucaaradka oo shirarka ama qaab qabiil ha ku qabtaan ama qaab kale ha ku qabtaan, Oo doonaya dawladda inay cadaadis ku saaraan inay bedesho qaabka ay hadda wax ku wado. Waxa weeyaan marka shirkaas waxaa la oran karaa inta badan sida xoogga la saarayo wadatashiga Puntland gudaheeda xoogga ma saarayo, laakiin waxaa u muuqata in dan siyaasadeed ama kooxo dana siyaasadeed leh ay markaasi ka dambeeyaan, oo dabcanna ay dabada ka riixayaan siyaasad dibadeed oo iyada laftigooduna maadaama geopoliticska iyo juqraafiga siyaasadeeda dalka ay jiraan dhinacyo ama agtaro dibadda oo ku loolamayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ambasadorka. Ambasador, maku muuqata arrimahan Cabdirashiid uu sheegay ee ah in shirkan arrimaha Puntland aan si gaara diiradda loogu saarin oo inta badan xooggiisu ah arrimaha federaalka?
Waxaan u malaynayaa Cabdirashiid uu ka fog yahay meesha shirka uu ka dhacayo, goobjoogna kama uusan ahayn. Waxaa wacnaan lahayd isaga oo goobjoog ah inuu ka bixiyo aragtidiisa ku aadan. Shirku waxaa si isku mida diiradda loogu saaray arrimaha Puntland iyo tan iyo intii la asaasay waxa u qabsoomay iyo waxa aanan u qabsoomin. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey higsi cusub ee Puntland ah. Marka si isku mid ah ayuu shirku wuxuu u kafargareeyey arrimaha gudaha ee Puntland ku saabsan iyo arrimaha federaalka ee ku saabsan xiriirka ka dhexeeya dowladda Puntland iyo dowlad federaalada. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay wuxuu yahay Puntland maadaama dowlad ay jirsatay 22 sano, maadaama systemkii iyo hay'adihii iyo ka qayb qaadashadii hanaankan federaalka ah bilowgii system bilaabanin ka hor ay qayb ka ahayd, inuu walaac ka hayo waxa uu ku dambayn doono hanaanka federaalka ah waa gar. Maxaa yeelay Soomaaliya waa la socotaanoo dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii ka dhacday waxaa ka dhashay in la kala abaado, kadibna hanaankan federaalka wuxuu noqday systemkii lagu soo heshiiyey 2004-tii. Dowladihii xilligaas wixii ka dambeeyey federaalka jiran waxay ku shaqaynayeen systemkaas. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hadda ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, asagaa dhamaystiray oo mandatekiisa wuxuu ahaa inuu federaaleynta uu macnaha uu ka qaato, uu dhamaystiro. Haddii federaaleynta ay dhamaystirantay, dowladdu waxay ahayd inay culayskeeda siyaasadeed saarto qabiyatirka dastuurka. Maxaa yeelay dastuurku waa wasiiqada ay heshiis ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee la rabo dalka in lagu hago. Marka waxay ahayd haddii dowladdan dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskiisa iyo waktiga ugu dhamaaday samaynta federaaleynta uga dhamaaday, dowladdani waxay ahayd inaysan ku mashquulin muxuu ama xoogga ay saarin ama awooddeeda aysan isugu geynin samaynta maamul goboleedyo iyada la jaal ah. Waxaa ka mudnaa in culayska la saaro dhamaystirka dastuurka. Dastuurka markuu dhamaystirmo oo qodobada faraha badan ee qabyada ay dhamaystirmaan, markaas dowladdu tilaabadii ay doonto iyada oo ka duuleysa dastuurkaas ayay qaadi kartaa. Marka arrintaas uu dulqaa ka dhacay, waana tan dhalisay war murtiyeedka hadda inuu kusoo baxo, maadaama muddada dowladda u hartay mandatekeeda hadda 4 sanona uu ahaa, ay wax yar u hartay, gabaabsi uu yahay, wadatashiggii loo baahnaa in la geliyana aan la gelinin, waktigana uu ku dhammaaday muxuu ahaa isjiijiidka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, dib in loo dhigo in uu shirweynaha soo jeediyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Arrinta ku saabsan muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo saxiixa ka dhexeeya, hanaanka federaalka wuu nagu cusub yahay, mana qeexna, aada uma qeexna, oo awoodihii ma kala baxsana. Awoodda ay dowladda federaalka leedahay iyo awoodda maamul goboleedyada leeyihin ma kala baxsana. Cid waxa wax kala bixin karana waa dastuurkeeda. Dastuurkaas marka hadduu dhamaystirmi lahaa, khilaafaad fara badan iyo isjiidjiid fara badan iyo culaysyo fara badan iyo hardan siyaasadeed fara badan oo jira ma uusan dhici lahayn. Qodobka u dambeeya oo aan raba inaan tilmaamo waxay tahay, Ma aha inaan ku shaqeyno conspiracy theory ama nadariyat almu'amara. Puntland shirkaan iyadaa qabsatay, iyadaa dadka isugu yeertay, cid ajnabiya oo goobjoog ka ahayd ma jirto. Taladii iyo siduu ku bilowday cid walba way og tahay. Marka haddii la dhaho, haddii la yidhaahdo wax walboo dhaca cid baa daba taagan oo geopolitically wadamaha ku teexan iyo wadamaha gadaal ka riixaya iyo wadamaha, waxaan u malaynayaa aragtidaas inay tahay aragti macnaha aan biyo dhig fiican lahayn. Shirkan suu u socday iyo doodihiisii iyo dadka lagu casumay iyo waxa ka soo baxayba intuba waxay ahaayeen wax in Puntland level ah oo dadka Puntland ah iyaga ay go'aankeeda ka gaareen. Inay ishayaan dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna waa wax cad wey, wax qarsoon ma aha.
Waa tahay.
Waxaa la rabaa in meel isugu yimaado oo la wada hadlo, waana inta hadda shirka uu ka soo baxay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haya Cabdirashiid, dowladda federaalku waxay xoogga saartay dowlad goboleedyo iyagoo la saaxiiba inay samaysato. Nidaamka federaalkiina waxaa lagu eedeynayaa in aanay dooneyn madaxda haatan Villa Soomaaliya joogto. Marka arrimahaas ma ku muuqdaan iyo walaacaas Puntland ay qabto?
Xaqiiqda marka loo eego, federalismku ama nidaamka federaalku waa wax dastuuriya, waana waxa lagu doortay madaxda haatan jirta, mana ay dhinac mari karaan. Laakiin waxa weeyaan qaabka federaalku noqonayo iyo sida uu noqonayo aragtiyo badan baa laga kala qabaa, sida uu madaxweynuhu sheegay. Dabcan Puntland qaabka hadda u dhaqmayso ama qaabka u socoto ama marka siyaasadeeda la eego iyo habdhaqankeeda, waxaa muuqata in iyadu ay ku doodo inay hooyada federaalka tahay, haddana awoodaha federaalka uu leeyahay ayay dabcan iyadu waxa weye federaalka awoodihiisa ayay ku haysataa. Tusaale ahaan siyaasadda arrimaha dibadda in Puntland iyadu waxa u dhaqmayso qaab ka baxsan sida uu dastuurku qabo, dastuurkan qabyada ah. Marka waxya waa lagu kala aragti duwanaan karaa, dhib ma laha. Kan kaleeto waxa weeyaan dastuurku waxa weeyaan hay'ada ayay xil saaran, hay'adahaasna waxa weeyaan shaqooyin ayay hayaan, laakiin waxay ku xiran yahay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira ayuu u baahan yahay inuu la jaan qaado. Dastuurku waxa weeyaan xilli badan buu soo socday, taariikh dheer buu leeyahay, dhaqaale iyo resource fara badan baa ku baxay. U malayn mayo wax hadda waxa weeyaan go'aana wax looga gaari karaa marka la helo maamul goboleed iyo dadkii siyaasadda dalka oo qaybihii siyaasadda dalka oo waxa weeyaan heshiis ku ah. Heshiis inaan heshiis jirin hadda way muuqataa. Heshiiskaas la'aantaasna waxay ku soo bilaabatay dowladdan markay timi. Dabcan waxaa jiray jawi ka hor imanayay qaabka ay u shaqeynayso. Marka tusaale ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, haddii dowladdu ay dowlado kale isdiiraan, waxaa muuqata in dowladahan ay maamul goboleedii ay la safanayaan dowladdii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isdiireen ama ay waxyaaba badan ay iska soo jeedeen. Taas waxay muuqataa marka in isbarbaryaac uu meesha ka socdo. Dalka si loo hanto oo waxa weeyaan maamul midaysan uu yeeshana, waa in la helo heshiis, wax heshiis lagu wada yahay. Marka dhinaca dowladda federaalka waa la odhan karaa waxyaalo badan bay waxa weeyaan ku degdegtay, ama tusaale ahaan noqoto faragelinta maamul goboleedyada, laakiin waxa loo arkaa inay tahay dabcan lagama maarmaan oo dowladdu u aragto si ay u markaa mawqifkeeda siyaasadeed iyo jiritaanka iyo dalka ay sukuhayntiisa ay u hesho. Dalku waxa weeyaan dowladdu waa inay markaa qaadataa tallaabooyin diiranaana. Puntland waxa weeyaan shirkan xaqiiqda marka loo eego waxa weeyaan waa shir siyaasadeed. Waa laga wada hadli doonaa kolley amuuraha kasta, madaxweynuhu Xamar badan doonaa. Laakiin wax Puntland ay iyadu waxa weeye go'aamin karto oo keligeed gaar u ah marka xaaladda siyaasadeed dalka loo eego ma jirto. Shirkana waxaan inta badan is leeyahay waa shir siyaasadeed, ma aha shir, waayo waxa weeya waxyaalaha ka soo baxay oo dhan marka la eego Puntland gudaheeda waxaa jira arrimo badan oo taagan oo in wax laga qabto, oo Puntland gudaheedu waa inay iyadu maamulka daadijiso. 21 sano jirtay nidaamkan, waxa weeyaan dimuqraadiyadda sidii loo hirgelin lahaa, dastuurka in la furo.
Waxyaala badan oo Puntland shaqooyina ayaa u yaala oo waxa weye mudnaan leh inay siiso. Marka waxaan is leeyahay shirkan wax weyn kama duwana shirarkii siyaasadeed ee dalka ka socday, ama kuwii Xamar ee beeluhu qabsadeen, ama kuwo kaleeto oo xisbiyo iyo ama maamul goboleed iyo sidii doona loo yeelo. Waa awoodaha siyaasadda dalka isku haya ayaa isjiidka ayuu shirkan inta badan ku salaysan yahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid Muuse Saciid. Waa idiin soo laaban doonaa adiga iyo ambasadoorka sidaas qadka ugu jira. Iminka waxaan eegi doonaa dhegeystayaasha Daljir oo iyaguna aragtidooda iminka noo soo gudbiyey inta barnaamijka aynu ku guda jirnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin, jooga Boosaaso. Runtii Raadiyo Daljir waa mahad celinayaa iyo barnaamijka Manhadal. Runtii shirkii wadatashiga ee Puntland iyo dadweynaha Garowe kusoo gabagaboobay, runtii waxaan soo dhaweynayaa, walow qodobada qaarkood aysan ahayn qodobadii maaragtay u adeegaya Puntland, laakiin si guud waxaan jeclahay inaan usoo dhaweeyo. Waxaan rajeynayaa dee xukuumadda iyo golaha baarlamaanka in qodobada kasoo baxay oo khaasatan Puntland khuseeya oo horumarkeeda iyo kabayaasha dhaqaalaheeda in la hormariyo, iyo midnimada Puntland in lagu dadaalo, iyo in macnaha gobolada Puntland ee ka maqan gacanteeda in la soo celiyo. Intaba waxaa la rabaa in xukuumadda hadda jirta u kaba gashato, barnaamijkan ka shaqeyso, ku mashquulka arrimaha aan khuseyn iyo adeegidda arrimaha aan khuseyn Puntlandna ee yareyso oo shaqadeeda ugu badan ka dhigato inay u adeegto dadka Puntland ku nool, ee kana shaqeyso aayahooda iyo masiirkooda ka shaqeyso. Daljir waan islaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sacad Maxamed Daahir oo jooga degmada Dhoqoshay. Shirkii wadatashiga Puntland ee toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, run ahaantii siduu ahaa shirkaasi laga filayay iyo siduu magaranaysaa uu qabsoomay waxay ahaayeen laba kala dheer oo kaafiyo kala dheer lagu tilmaami karo. Sababto ay tahay shirka markii la iclaaminayay xamaasad iyo xiise gaara ayuu guud ahaan deegaanada Puntland ka lahaa, islamarkaasina waxay shacweynaha reer Puntland ay u riyaaqayeen in qodobo dhaxalgala ay kasoo baxaan shirkaasi. Ha yeeshee waxaad moodeysa go'aamadii shirka kasoo baxay in gebi ahaantoodba dowladda federaalka dhaliil guudka looga tuurayay, oo markaasi shacabka Puntland iyo dowladda federaalkaba aanay haba yaraatee wax wanaaga ay qodobadaasi usoo jiidayaan aanay jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Radio Daljir iyo dhegeystayaasheeda meel walba ay joogaan. Waa Xafiid Yuusuf Kabayare, jooga magaalada Garoowe. Shirkaas lasoo gabagabeeyey xaqiiqdii wuxuu noqday, markii aynu aragnay warmurtiyeedkii, wax lama filaan ah. Waxay ahayd wax aan la filayn dadkii faraha badnaa ee kala duwanaa ee meelaha kala duwan ka yimid ee madax iyo majabo iskugu jiray. Waxay noqotay waxii ay soo saareen wax aan laga filayn, dad intaa leeg intay isku yimaadaan in ay dhammaantood u sacabatumaan oo raalli ka noqdaan wax ka soo horjeeda, sumcad dil ku ah qarannimada Soomaaliya shaqsiyan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir waa in salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Shamal, waxaan ka soo wacayaa Maraykan, gobolka Minnesota. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashaana weydiiseen oo ah maxaad fikirkaaga ka dhiibo shirkii wadatashiga Puntland ee Garowe lagu qabtay, qodobadii ka soo baxay. Anigu waxay iila muuqatay qodobadu qodoba hal dhinac soo diyaariyey oo ah dhinacii shirka qabtay oo ah maamulka Deni, waayo qodobadoo dhan waxay wada ahaayeen qodoba ay ka muuqato Mowqifkii horey loogu yaqaana Deni iyo dowladdiisa oo mucaaradada dowladda federaalka ah iyo dhaliisheeda wax siyaada intaa ku ah kuma jirin. Marka haddii cidi wax ku darsata meeshay ka muuqan lahayd. Sida awgeed waxay u muuqatay, aniga kolley ila muuqatay, qodobo aan waxba bedelin. Si gaar ah weliba qodobka ah in Puntland qabato oo weliba dee Deni iyo dowladdiisu ay shir Soomaaliya isugu yeeraan qabtaan. Taa ruuxeedu dee shirkan iyo shirarka horeeya Deni wuu qabtay, mid walbana waxba ma soo kordhin. Marka shirka kale uu qabanayona wax si lagu aaminaa way adag tahay. Keliya waxaa laga yaabaa dee inay tahay wakti uu rabo inuu dowladda federaalka ka dhumiyo oo waktiga koobanoo u haray oo uu uga dhumiyo ila meerayso.
Kuwaas waxay ahayeen aragtida dhegeystayaasha Daljir oo codadkooda noo soo duubay iyagoo adeegsanaya aaladda WhatsApp-ka. Si toosa waxaad noga dhegeysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal. Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya, anigoo MCI ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Ambasador Cabdirasaaq Axmed Shoole oo imika ah afhayeenka xisbiyada qaran iyo Cabdirashiid Muuse Saciid oo isaguna ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo wax badan ka qoray oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Muqdisho iyo Garowe ayayna kala joogaan martida barnaamijka. Waa tahay, waxaan usoo laabanayaa ambasadorka. Ambasador, Madaxweyne Deni shalay waxa uu shaaciyey in uu magaalada Muqdisho uu tegi doono, halkaasna uu kula hadli doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maxaad is leedahay xilligan madaxweynaha ay ku dhalisay hadalkaas in uu si rasmiya daboolka uga qaado?
Waxay la tahay madaxweynuhu shirweynahan wuxuu ka helay mandate cusub buu ka helay, isaga oo wata dareenka shacabka Puntland, isaga oo wata talooyinka xukuumaddiisa, xukuumadda dowladda Puntland, isaga oo wata qeybaha kala duwan ee bulshada aragtiyadooda xambaarsan ayuu hadda tegayaa. Marka wuxuuna u tegayaa waa shuttling diplomacy, maadaama shir uu ku baaqay, shirka dadka kasoo qaybgalayana ay yihiin ay u horeyso dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, waa inuu u tagaa oo kusoo qanciyaa ajandaha shirkaas oo uu kala soo hadlaa oo laga soo heshiiyaa oo waktigii shirka la qaban lahaa iyo muddadiisii iyo hanaankii loo qaban lahaa kulli laga soo heshiiyo weeye. Meeshaasna looga arrinsado mustaqbalka muxuu ahaa siyaasadeed ee dalka, maadaama hadda doorashooyinkii waxba aysan ka dhinayn oo waktigii doorashooyinka uu hadda aada u dhow yahay oo ay ahayd doorashada xildhibaanada inay dhacdo sanadkan hadda aan ku jirro dabayaaqadiisa. Wadatashiga iyo waxa la sugayo waa wadatashigaas, taasuuna u aadayaa. Waana tan ku tusinaysa dowladda Puntland keligeed wax ma noqon karto, keligeedna wax ma samayn karto. Sidoo kale federaalkuna Puntland la'aan ma noqonayo, dowlad federaal lama noqonayo. Marka in la isu yimaado oo la wada hadlo, madaxweynuhuna uu shirkaas, madaxweynaha Puntland uga qayb galo shirkaas isaga oo xambaarsan dareenka dadka Puntland. Marka mandate-kaasuu hadda wataa. Waxaan aaminsanahay arrimaha fara badan oo gudahana hadda wuxuu u leeyahay, wuxuu u haystaa legitimacy ama sharciyad uu ku suxuu haystaa, isaga oo ka duulaya talooyinkii shirweynaha kasoo baxay, wadatashiga Puntland kasoo baxay. Marka shalay hadduu keligii tegi lahaa, waxaa la oran lahaa madaxweynaha aragtidan wuxuu xambaarsan yahay aragti isaga ku kooban iyo golihiisa wasiirada xukuumadda la oran lahaa. Laakiin maanta isagoo haysta mandate-kii shacabkii Puntland xagga tegayaa, waana la wada hadlayaa, waana la heshiinaya. Aan wada hadalna macnaheeda waxa waaye aan heshiina wey.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Aya Cabdirashiid, maxaa is leedahay wadahadallada madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland oo isagu ku wajahan Muqdisho waa ay kasoo bixi karaan?
Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu, madaxweyne Deni, markuu la kulmo madaxda dowladda federaalka heer qaran, waxay dabcan ka wada hadli doonaan arrimaha dhabta ee taagan oo shirkan uu saldhigiisu ahaa. Marka waxaan is leeyahay kolley mawqifyada marka la eego iyo marka meelaha la kala taagan yahay, Waxa weeyaan ma noqon doono shir markaa go'aan rasmi markaa meesha lagu gaaro, laakiin waxa laga yaaba inuu noqdo meesha laga ambaqaado wada shaqeyn iyo waxa weya wada hadal iyo processkii waxa weeyaan inuu noqdo laga yaabaa. Marka waa arrin wanaagsan in la wada hadlo, waxa weeyaan la wada sheekaysto, maslaxadda dalkana laga wada shaqeeyo, oo iyadoo meel la iska dhigayo danaha shaksiga ama siyaasadeed ee gaarka oo ay leeyihiin kooxo siyaasadeed ama dhinacyo kale. Waxaan rajeynayaa in cid walba doodeeda ay meesha soo dhigi doonto. Doodihii waxa weeyaan waa la doodayaa. Marka dee dabcan doodii adkaata un baa la raaci doonaa, laguma kala tegi doono dabcan saan rajeynayo. Laakiin shirkan uu ku baaqay Madaxweyne Deni, umalayn maayo inuu yahay shir waxa weeyaan ay Puntland uleedahay awood ama waxa weye iyadu ay go'aan uga gaari karto. Waxa weye arrimahan doorashooyinka waxa weye hay'ado qaran iyo waxa weye ayay u yaalaan. Puntland waa qeyb kamida dalka. Hay'ada waxa weye waxaa jira u xil saaran arrimaha doorashooyinka, waxaa jira oo waxa weye oo waxa weeyaan ama ha noqoto guddiga doorashooyinka qaran oo Puntland ay xafiiskeeda xirtay oo la oran karo waa siyaasad lagu degdegay, ama ha noqoto dadka loo doortay hay'adaha kale ee qaranka oo shuruucdii dalka soo saaray, ama kuwa sharci dejinta ha noqdeen labada aqal oo shuruucdii dalka doorashooyinka go'aan iyagu ka gaaray, madaxweynuhu saxeexay qaabka ay doorashada noqonayso. Waxa weeyaan Puntland shirka ay qabanayso waxa weeyaan de iyagaa un baa sheegay, laakiin wax heshiis lagu yahay oo ay markaa wada qaateen dhinacyadii kale ee dalka ama lagu heshiiyey maaha. Una malayn maayo inuu suuragal yahay inuu shirkaasu qabsoomo. Looma baahna waxa weye shir, waxa weeyaan shirka cidda garwadaanka ka ah ee dalkan hoggaankiisa iska leh waa cidda loo doortay, mas'uuliyaddana haysa. Puntland qayb bay ka tahay processka, waa inay qayb ka noqotaa meesha lagu shirayo iyo waxa weeyaan cidda shiraysa waxa weeyaan waxaa go'aaminaysa dowladda federaalka. Marka Puntland iyadu shir ay ajendaheeda wadato oo soo qoratay sidii kii haddeer ay iyadu qabsatay oo Puntland gudaheeda ahaa oo ajendayaashiisa iyo go'aamadiisa ay iyadu lahaayeen, anigu ma aaminsan in nin reer Puntland aan ahay. Puntland waa ka soo jeeda, waana u warhayaa waxa weeyaan kooxo ama dana ama kooxo ama dana siyaasadeed leh baa inta badan go'aamadan siyaasadooda ka muuqataa. Waxa weeyaan indhahana kama qarsan karno. Marka waxaan is leeyahay isagu doodiisa wuu geyn doonaa, laakiin waxa ugu weyn uu ka wada hadli doonaan shirkan ay qabanayaan maaha. Shirkan waa waxa weye waa initiative, waa hindise iyagu Puntland la timi. Waajibna ma aha in uu qabsoomo, laakiin waxa ka muhiimsan waa in hanaankii iyo wada shaqayntii iyo waxa weye processkii dalkan siyaasadiisa ay Puntland ku soo noqoto. Qaybna waxa weeyaan arrimo badan oo taagan oo siyaasadda ah oo ama maamul goboleedyada ha noqoto sida Jubbaland iyo waxyaala badan baa jira oo
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ambasadorkaas siinaya. Ambasador, sida hadda Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey, wasiirka Saadiq Warfa oo ka mid ahaa wasiiradii dowladda federaalka ee Garowe jooga uu ka shanqariyey, dowladda federaalka waxay ku doodaysay in badan in shaqooyinka la kala leeyahay oo baarlamaankii labadii aqal iyo golihii xukuumadda intaba inay isku raaceen arrimaha hadda ee dowladdu ay meel marisay oo ay ka mid tahay arrinta doorashooyinka. Marka ma ku muuqataa adigu arrintaasi?
Marka hore waxa weeye hay'adaha federaal ee dastuuriga ah ee macnaha ay ka mid tahay, ka mid yahay guddiga doorashooyinka heer qaran ka mid yahay, hay'ada dastuuriya weeye, iskuma diidana inay jiraan, shaqadoodana cidna uma diidana. Laakiin hal arrin in la fahmo weeye. Arrintaas waxay tahay hay'adaha qaran say shaqada u gutaan laba arrimood baa ka horreeya. Horta waa inuu jiraa horta heshiis siyaasadeed inuu jiro, maadaama dastuurkii uu qabyo yahay, dastuurkii dalka lagu hagayey ee u sarreeyey muxuu ahaa systemka dalka, maamulka dalka u sarreeyey qabyo weeye. Maadaama uu qabyo yahay, waxaa loo baahan yahay qodobada siyaasadda in oo qodobada technicalka ah in laga hormariyo heshiis siyaasadeed, siyaas ahaan in looga heshiiyo. Markii laga heshiiyo Ayaa cidda shaqada qabanaysa Puntland mana oran, mana oranayso annakaa doorashada samaynayno, mana oran. Guddi heer qaran baa jira waxaas u xilsaaran, laakiin sharciga hadda doorashooyinka ee hadda golayaasha federaalka maray ma yahay sharci lagu hirgelin karo muddada hartay? Waa dood cid waliba ay ka doodo, la og yahay xubnaha baarlamaanka ee soo saaray ayaa leh xeerkani, sharcigani ma hirgeli karo muddada hartay. Dawladdu hadday rabto, dawladda federaalka hadday rabto inay samayso doorasho qof iyo cod ah, waxay ahayd hadda ka hor hawsha inay bilowdo. Hadda ka hor sharcigan muddaa la sugayay oo guddiga doorashooyinka 2017-kii ilaa hadda, ilaa iyo inta laga ansixinayo, sharcigan buu daba taagnaa. War shaqadeena inaan qabsanaan rabnaayo, sharcigii noo diyaariya, war saan shaqo u qabano sharcigiina siiya. Intaas cagajiid baa ku socday. Sanadkii u dambeeyey marka sharcigii banaanka lasoo dhigay oo la dhaho sharcigii waa kana, oo dadkii diiwaan gashanayn, macnaha aysan caddayn kuraastii iyo deegaan doorashadii aysan caddayn maqaamkii caasimadda magaalada Muqdisho, aysan caddayn xubnaha ka imaanaya waqooyi galbeed ama deegaamada loo yaqaano Somaliland ee doorashadooda meeshay ka dhacayso. Qodobo fara badan oo farsamo ah oo waxaa jira aan caddayn. Qodobadaas marka heshiis siyaasadeed ay u baahan yihiin. Sharcigu marka uu cad yahay isaga ayaa la hirgeliyaa, isaga ayaana hirgala, isagaa lagu shaqeeyaa. Laakiin sharcigu markuu qabyo yahay, dastuurkii dalka jiray baa qabyo ah, oo waa ogtihiin doorashada hadda u dambeysay doorasho dadban ay ahayd. Maxaa keenay? Maxaa doorasho dadban keenay in la galo? Waxaa keenay waxaa laga gaari waayey taabagelintii doorashadii dastuur ku qoray baa la hirgelin waayey. Marka dadka saamilayda siyaasadeed, maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo cidda dadka siyaasadda waa inay intay fariistaan yidhaahdaan: war tan ma suuroobayse, maxaa suuroobaya? Ama waa suuroobaysaa, muddadaasay u baahan tahay ee muddada aan ka heshiino iyo hanaanka loo hirgelinayo ha laga heshiiyo. Puntland marna ma oranin keligayaa wax samaynayna, waan ka maaranaa dowladda federaalka, marna ma aysan oranin. Wadatashigguna cid kasta ugu yeeri karta. Waa la socotaan taariikh ahaan 2011-kii iyo 12-kii intaba Garowe 1 iyo Garowe intuu ka dhacay. Soomaaliya waa isku mid, Baydhabaa gogol fidin karta, waa la ajiibayaa. Lama oranayo adiga maxaa tahay, maamul goboleed baa tahay, ku imaan mayno. Waxaa fidin kara Galmudug, waxaa fidin kara Hirshabelle, waxaa fidin kara Jubbaland. Marka mushkiladu ma aha gogosha xaggee lagu qabtay. Puntland gogol baan fidinay bay dhaheen. Dadka ay gogosha u fidiyeen waa inay u tagaan dowladda federaalka, kala hadlaan ajandaha shirka iyo siday u fikerayaan iyo isku imaatinka iyo wax lagu heshiiyo. Aniga waxaan aaminsanahay way ka duwan tahay aragtida dad badan ay qabaan. Puntland marka ay gogosha fidiso way ku khasban tahay inay wax xeeriso oo wax kusoo dhaweyso oo madashaas inaysan fashilmin oo natiijo wax ku oola kasoo baxdo. Waa culays Puntland bay ku tahay. Markaa gogol guriga ay ku fidiso oo dadka guriga ay yimaadaan, ugama kici kartid. Muxuu ahaa in uu guul ku dhammaado baad ku khasbanaanaysaa. Marka in la sharaysto ma aha gogosha Puntland ay ku fidisay, waa gogol loo baahan yahay. Aan isku nimaano, aan ka tashanno waxaani haddaysa suuroobaynin seebay wax noogu suuroobayaan. Ani waxaan arkaa inay tahay aragti wadaninimo, mana aha arrin qaranka Soomaaliya wax dhintay ma aha. Gogol kasta oo la fidiyo oo danta ummadda looga hadlay waa in la ajiibo wey.
Waa tahay.
Siyaasadda laga shaqeeyana waxaa la leeyahay shirkan shir siyaasadeed buu ahaa, shirkan shir siyaasadeed buu ahaa. Maxaa looga hadlayay? Ajandaha looga hadlayay siyaasaa ku jiray, dhaqaalaa ku jiray, arrimo horumaraa ku jiray. Marka ma waxaa rabtaan Puntland inay ka hadasho keliya waddooyin la dhisayo iyo inay ka hadasho iskuulle iyo keliya? Ummadda maslaxadda dadka Puntland degan waa maslaxad dhaqaale, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, maslaxad bulsho, maslaxad siyaasadeed waa. Oo hadda Puntland mandate-ka in la siiyo madaxweynaha in la sameeyo doorasho qof iyo cod ah. Fiiri hadda madaxweyne Deni, Siciid Cabdullahi Deni, waxaa la doortay 2019-kii. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu hirgeliyo hanaankii doorashada qof iyo cod ah. Guddiga doorashada Puntland buu magacaabay. Marka la eego xilliguu Faroole magacaabay, madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Faroole, marka la eego Cabdiweli Cali Gaas xilliga uu magacaabay iyo marka la fiiriyo Deni xilliga uu magacaabay guddigan, waxay ku tusinaysaa 5 sano, 4 sano janis wuxuu siiyey guddiga ku shaqeeyaan, 4 years oo space uu siiyey guddiga inuu shaqeeyo oo shaqadiisa qabsado oo shuruucdiisa dhamaystirmo oo dhaqaalihiisa uu raadsado, dhaqaalihii doorashada ku samayn lahaa oo tijaabooyinkiisi uu maro buu sameeyey.
Sida la rabana waa intaas. Haddaad doorasho qof iyo codar rabtid, waa in marka aad kursi ku timaad ay kaa go-an tahay, waa in aad taabagelisaa qodobadaas. 4 sano waa muddo kooban, waa muddo yar ha, laakiin haddii aad sanadka u dambaysa ama 2da sano u dambaysa aad macnaha karash karashteeda bilowdid, dee waqtiga kugu dhamaanaya. Hadda xeerka sharciga wuu jiraa, laakiin sharciga iyo muddada harsan ma la iswaafajin karaa? Way dhib badan tahay, sida dad badan oo ka warqaba sharcigan iyo qodob.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Ambasador Cabdirasaaq Axmed Shoole. Dib baan idinkugu soo laaban doonaa adig iyo Cabdirashiid Muuse Saciid. Bal dhegeystayaasha aan iminka aan dib ugu laabano.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir waan salaamayaa. Magacaygu waa Faadimo Salaad Maxamuud oo joogta Garoowe, casumadda maamul goboleedka Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay shirkii qodobadii kasoo baxay, waxayna ahaayeen qodobo muhiim ah. Aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah wuxuu kusoo dhammaaday guul. Insha Allah wayna dhaqan gelayaan insha Allah. Waxaan qodobka igu muhiimsan wuxuu ahaa in Puntland ay casunto dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah oo lagu casumo dowlad goboleedka Puntland, weliba casumadda. Aad baan qodobka ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay go-aankii geesnimada laha uu gaaray Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni. Aad baan usoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daljir waa salaamay, Raadiyo Daljir iyo shaqaalihiisa aad baan idin salaamay. Hawshaa wadaanina waa inaga mahad celinaynaa si ay u gudbisaan bulshada codkeeda. Magacaygu waa Sahal Maxamed Axmed Sahal Cadaawe, jooga Baargaal, Gardafuul, Puntland. Su-aasha bulshada weydiisan waxay ahayd: sidee u aragtaa shirkii wadatashiga wax kasoo baxay? Run ahaantii, marka hore saan u maleynaynay iyo hadda waxa kasoo baxay way kala duwan yihiin, oo waxaa la rabay Puntland gudaheeda in la falanqeeyo, dadka qabaa'ilada cabashadooda la dhegeysto, baahiyaha jira la ogaado kadib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Daljir, waa Axmed Cabdulqaadir Jaamac, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, waan idinkala soo xiriirayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa Radio Daljir, dhegeystayaasha, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo marti sharafta dooda falanqeynaysa. Intaa kabacdi, haddaan fakarkayga ka dhiibto shirkii ka dhacay magaalada Garowe, anigu haddaan shirkaa qodobadii kasoo baxay dhegeystay oo aan dhuuxay, wax micno leh oo aan is idhaahda shaygaasa ama Puntland ama ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaa waa arki waayey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maxamed Axmed Maxamuud, ku magac dheer Maxamed Qowdhan, jooga magaalada Garowe. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Daljir iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka Maanhadal. Ad iyo aad ayaad u mahadsantihiin iyo daadayaasha barnaamijka. Haddaan fikriga ka dhiibto shirkii kusoo gabagaboobay ee wadatashiga ah ee kusoo gabagaboobay magaalada Garowe, ilama ahayn sidii shirki laga qabay ma noqon, ee wuxuu noqday wax nima siyaasiyiin ah afmaroqsadaaniin oo u duwaaniin jahal aan laga filayn. Hase ahaatee waa laga daba yimi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ad iyo aad ayaad u mahadsan yahay, maadaama uu yimi waxaan raadinayaa umma Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, wadahadal baan la gelayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Daljir iyo barnaamijka Maanhadal ee saaka jamaca, waa anigoo ah Axmed Cabdi Xirsi Katitow, jooga magaalada Gaalkacyo. Shirkii wadatashiga ahaa ee kusoo idlaaday Garowe, caasimadda Puntland ee Garowe, wuxuu ahaa shir muhiim u ah geedi socodka siyaasadda ee Puntland waqtigan maanta la joogo. Puntland xaggee ka timid, xaggee bay u socotaa iyo xaggee ayay mareysaa ayuu ahaa. Waa la kala fikri duwanaa madaxda Puntland ku matasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda golayaasha Puntland ee hogaaminaya maamulka Puntland, dadweynaha guud ahaan. Waxaan ogsoonahay in Puntland ay tahay hooyadii federaalka Soomaaliya, 21 sano iyo ka badan ay soo jidhay. Madaxdii hore ee Puntland ay wax badan kasoo qabteen geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Maantana Puntland meesha ay ka mareyso siyaasadda Soomaaliya, in ay magaranaysaa siyaasadda Soomaaliya ay ka qaawan tahay, ay ka aradan tahay, qaab ay ula jaan madaxdu ay garan layihiin, qaab ay ula jaan qaadaan ay ku wareereen. Taa la ajligeedna ay yidhaahdeen waxaan wadatashi isugu yeernaa shacabka Puntland.
Mar haddii ay garteen in wadatashi loo baahan yahay, dee wadatashi waxaa la yidhahdaa wixii dadku ay qabaan, dadka aad hogaaminayso maxaa ka guuxaya imaankooda, maxay qabaan. Markaa kadibna waxa dadku ay danaynayaan ay doonayaan, adigoo taada gaarka ah aan u eegayne maslaxadda caama eegaya, inaad raacdid oo markaas aad ku hogaamiso. Haddii ay sidaa ahayd, dee wixii ka soo baxay waxaan filayaa iyo wixii meesha yaallay inay aad u kala kaafiya kala dheere ay noqdeen. Madaxda nagu matasha dowladda federaalka ee golayaasha kala duwan, haddii ay xukuumadda, baarlamaanka hoose, kan sare, naguma hogaamin karaan tooda gaarka ah iyo danahooda gaarka. Waxay nagu hogaamin karaan shacabka Puntland waxa ay doonayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamantihiin dhegeystayaasha idaacadda Daljir dhammaantood meel kasta ay joogaan. Intaa ka bacdi waxaan kaloo salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Maanhadal. Haddaan fikirkayga ka dhibto shirkii wadatashiga ee ka dhacay Garowe iyo fikradiisa kasoo baxay, anigu kolley fikirkaas ma soo dhaweynayo, waana maaragtay waxaase soo dhaweynayaa wadajirka iyo wadatashiga ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waa tahay, waxay hayaan kuwaas ee dhegeystayaasha Daljir oo ra'yigooda cabirayay. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maan Hadal ee Daljir Soomaaliya ayuu dhegeystayaal si toos oo idinkaga imaanaya xarunta Daljir ee Boosaaso ayaan kasoo tabinaynaa. Waxaana marti noogu ah barnaamijka Cabdirashiid Muuse Saciid oo ah falanqeeyo iyo qoraa arrimaha siyaasadda oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo ambasador Cabdirasaaq Axmed Shoole oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya Sudan, iminkana ah afhayeenka xisbiyada qaran, oo waxa uu isaguna ku sugan yahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa tahay, iminka shirkii ayaan dib aynu ugu laabanaynaa. Shirka qodobada kasoo baxay waxaa ka mid ah in dadka hubka dhigis lagu sameeyo, arrimaha jidadka oo kale ayaa laga hadlay, oo ilaa iyo deegaano dhowr ah in wadooyinkoodii dib u habeen lagu sameeyo, adeegyadii guud ee bulshada in ay dowladda Puntland ay bixiso. Marka qodobadaas markaad eegta, ambasador Cabdirasaaq, sidee ayay u dhaqangeli karaan iyo dhammaan qodobadii Puntland taabanayay?
Qodobada Puntland taabanayay oo idin waxay u taabageli karaan mar hadday tahay talooyinkii ay soo jeediyeen ergadii badneyd oo shirka ka qayb galay. Shirka markii hore la qaban qaabinayay waxaan maqlay waxaa loogu talagalay 400 iyo ilaa 500 oo ergey baa loogu talagalay, laakiin waxay ku tusinaysaa guuxa iyo rabitaanka dadka Puntland inay ay tala ku yeeshaan masiirka deegaankooda ayay ku tusinaysaa in 1800 oo ergey oo meel kasta isaga yimid inay yimaadaan. Marka waxayna caddayn u tahay wacyiga iyo dareenka siyaasadeed ee dadka deegaankaana ku jira. Inta dadka isku yimaaday talooyinka ay soo jeediyeen waa mandate dowladda la siiyey inay taabageliso oo ay hirgeliso. 22 sano kadib Puntland inay ka dhacdo doorasho dadban oo macnaha aan la odhan karo doorasho ma ahane, waa selection waaye, yani in qofka isin soo qoro inay ka dhacdo 22 sano, in laga guuro oo loo guuro qof iyo cod. Si saas loogu guurona waxaa loo baahan yahay kaabayaashii dhaqaalaha iyo hay-adihii amniga labadaba waxaa loo baahan yahay in macnaha la barbar geliyo. Marka qodobadan haddii isimadii ay meesha joogeen, siyaasiyiintii deegaamada kala duwan ee Puntland ay joogeen, ganacsatadii iyo qaybihii bulshada ay joogeen, go-aankaas ay gaareen, dowladdaa laga rabaa inay la timaado farsamadii ay ku taabagelin lahayd talooyinka kasoo baxa wadatashigaas. Dowladda xukuumadday u taallaa, guddi baana loo magacaabay, saas la socotaan oo shalay waa dhegeysteen baan filayaa go-aanka kasoo baxa golaha wasiirada oo taabageliya talooyinka Puntland ahaan. Wax badan baana u baahan tabashooyinka Puntland dhexda, wax badan baa u baahan wax laga qabto. Puntland markii la asaasayey 22 sano ka hor, waxaa lagu jaangooyey 66 xildhibaan. Populationka Puntland ama dadka Puntland degan ee xilligaas iyo dadka maanta degan, waxaan aaminsanahay laba jibaar bay ka badan yihiin. Dadku way bateen. Badnaanta dadkaas waxay ahayd inay reflection ama ay ku saameyn ku samayso golaha wakiilada. Dad badan oo Puntland degan oo waxaa jira representationkooda ama matalaadoodu ay hooseyso, dad waxaa jira ka maqan. Marka waxyaabahaasoo idil iyo sidii loo taabagelin lahaa dastuurka Furista dastuurka, haddii loo baahdo dastuurka in la furo, sida loo baahin lahaa matalaada, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay dad ahaan iyo beel ahaanbaba, intaasoo idilba arrin farsamo u baahan weeye. Baarlamaanka Puntland oo intaas 66 ahaa muddadaas 22 sano ka hor, inuu intiisa ahaado oo tirakoobna uusan jirinin, waa arrin laga wacan yahay oo u baahan hadda in la asteeyo oo la diyaariyo. Baarlamaanku waa inuu ku salaysnaadaa tirada bulshada, inuu ku salaysnaada waayo, iyo dhaqaalaha dawladda ay leedahay, capacitygeeda, financial capacitygeeda in lagu saleeyo wey. Marka in la hirgelin karaan aaminsanahay, dawladday u baahan keliya inay farsamadii lagu taabagelin lahaa hubka dhigista iyo qabashada doorashooyinka qof iyo cod ah iyo macnaha xoojinta kaabayaasha dhaqaale. Dekedaha hadda waxaa wata dad shacab oo isku tegay baa dekada dhisanaya. Tusaale fiican oo dekeda Garacad tusaale fiican waxay u tahay waxqabsiga dadka deegaamadan degan. Hay'ad ma maamusho, dawlad kale dekedaha iyo waa naqaana eerboorada wadamaa dhisan iyo dalal deeq baa lagu dhisaa. Dadku inay iyaka isku tashadaan oo isu tashi ay ku sameeyaan iyo isxilqaan, isxilqaanka dhabta ah deegaamada intuu ka socdaa. Deked in la dhisto oo loo dhiso si deegaankii loogu adeego, kadibna dawladihii iyo systemkii gacanta loo geliyo, intaba waxay tusaale u tahay isxilqaan iyo wax macnaa wadatashiga iyo go'aanka dadku markuu tashado waxa uu qaban karay tusaale u tahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haye Cabdirashiid, dadka Puntland inta badan diiradda waxaa la saaraya arrimaha wadooyinka, oo wadadii dheer ee laamiga waad arkaysaayo sida u baaba'day. Hadda shirkan qodobadii looga hadlay bay ka mid tahay in wadooyin la helo, oo weliba deegaano dhowr ah in wadooyin cusub la saaro. Marka arrimahaasi oo kale sidee ayay ku dhaqangalayaan, iyo hubka dhigista iyo in doorashooyinka soo socda Puntland inay noqdaan mid shaksi cod ee ku salaysan?
Marka la eego qodob wixii Puntland shirka ku saabsan, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto ama dhinaca dhaqaalaha iyo kobcintiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha ha noqoto ama ammaanka ha noqoto, waxa weeyaan Puntland de dabcan 22 sano jirtay, caqabado fara badan baa ayay soo martay. Puntland intii la dhisay 22 sano ka hor iyo tan hadda way kala duwan tahay. In badan baa ayaa cabashooyin iyo baaqiyo tiro badan ay ka imanayeen beelaha Puntland oo la dhistay. Marka waxaa la gaaray xilligii dib loo asteyn lahaa Puntlandta aan u baahan nahay tee weeye. Waxaan u baahan nahay dawlad inaan noqono dawlad casri ah oo Puntland ay ku dhaqanto nidaam casri ah oo dimuqraadi ah, laga gudbo nidaamka hore qabiilka, waxa weeyaan hubka dhigis la sameeyo. Puntland tii la wada dhistay 98-kii la wada helo. Haddii aan la wada helin Puntland tii 98-kii la wada dhistay, dabcan waxyaabahaas oo dhan ma hirgelayaan. Ama doorashooyinkaas oo kale Puntland gobolay ka koobnayd, gobolada qaar way maqan yihiin. Shir meel lagu qabtay iyo warqado meel lasoo saaray iyo hadallo meel la yiri laguma soo celin karo. Waxa lagu soo celin karaa waa la yaqaanaa, waayo xoog baa lagu qabsaday. Madaxweyne kasta oo Puntland yimi deegaan baa laga qabsanayay. Haddana waxaa muuqata meel Garowe dhowr kilomitr u jirta in ciidamadii Somaliland ay joogaan. Marka Puntland waxay u baahan tahay in wax badan laga qabto dhinaca siyaasadda. Waa in la abuuraa jawi waxyaabahan oo dhaqan oo dhaqan siyaasadeed ay ku hirgeli karaan. Maamulka hadda jira waa inuu waxa u dhaqmaa qaab waxa weye ama bii'ad soo jiidanaysa nidaamka dimuqraadiga ah. Sidoo kale la raadiyo, waa bogaadinaya mashaariicda horumarineed ama dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha la qabtay, ama ha noqdaan airbooro ama ha noqdeen dekado oo dabcan dad ha dhistaan, laakiin kolley waa horumar wey soo siyaaday. Puntland dadkeedu waxa weye intii ay jirtayba iyo ka horba dad nabadeed oo horumarka iyo nabadda iyo wadajirkooda jecel ba ahayd ayay ahaayeen. Marka waxay u baahan tahay in la helo isla xisaabtan waxaan ka soo baxay shirka, sida loo fulinayo, cidda dabagelaysa, guddiyadan yaa waxa weye korjoogtayntooda, hay'adihii maamulka inay markaa shaqadoodii. Waxaa muuqata maamulku wuxuu leeyahay Hay'ada waxaa jira waxa weya dawladda korjoogteeya oo waxa weye in wixii u qabsoomay kula xisaabtama. Ayaan daro waxa weye hay'adahaasi awood ma laha. Marka in garsoorkii la xoojiyo oo madax banaanin la siiyo, in baarlamaanku uu noqdo baarlamaan xukuumadda aan ku milmina ka baxsan ama siyaasadaheeda iyo waxaa markay iyada doonayso aan la marsiin, baarlamaan shaqadiisa igmado ee loo soo doortay gudanaya. Sidoo kale in guurtida iyo hogaanka dhaqanka Puntland waxa isku haya ee ugu waxa weeye waa dhaqanka, dhaqankuna inay kaalintooda qaataan. Dhaqan kaalintooda waxa marka baarlamaan la xulaya ayaa inta badan ayay awoodooda jirta, laakiin inay noqdaan sida tusaale ahaan guurtida Somaliland oo kale oo ah awood dawladda waxa weye arrimo badan go'aan ka gaari karta. Puntlandna waxa weeye dhaqankeedu waa dhaqan adag, marka in isagana kaalin la siiyo, dawladdu ay la tashato, caqabadaha jirana si waxa weeye wadajira loo wajaho ayaa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid Muuse Saciid. Ee guud ahaan barnaamijkii Maan Hadalna intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa barnaamijka la socodsiinayay. Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanayay. Waxaa barnaamijka igala qayb galay marti igu ahaa Cabdirashiid, aan idhahday Cabdirasaaq Axmed Shoole oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya iyo Suudaan, iminkana ah afhayeenka xisbiyada qaran, iyo weliba Cabdirashiid Muuse Saciid oo isaguna wax ka qora arrimaha siyaasadda oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa farsameynayay Cabdiraxmaan Xudeyfi iyo Cabdiraxmaan Yemeni oo dhinaca iskuduburidka codadka lahaa. Mid lamid intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.